Doorasho ma dhici karto haddii amni aan jirin. Waa amniga waxaa daruuri waaye. Amniga waa kala yahay marka laba qaybood camal noqonaa. Mid waxaa waaye goobta oo lagu codeynayo iyo hareeraheeda iyo magaalada naftirkeeda lagu codeynayo. Sida hadda la sheegayo, waxaa amniga sugaya ciidan boolis Soomaaliya iyo ciidan boolis oo AMISOM ah. Taasi marka waxaa weeye laba oo maaragtay ciidan aan isku mid ahayn oo aan isku af ahayn ayaa maaragtay amniga sugaya. Marka waxaa muhiim ah in maaragtay intaan doorashooyinka la gelin inay maaragtay train la wada siiyo qaabkay u shaqeyn lahayn iyo cidda xukumi lahayd iyo waxyaabo saas ah oo training ay qaataan waayo. Haddii kale hadhowdii waxaa imaanaya isku dhac iyo is afgarawaa iyadoo maaragtay doorashada la joogo, maalintii doorashada la joogo. Marka intaan doorashada la gaarin waa in maaragtay ay jiraa training iyo cidda maaragtay meesha goobtaas doorashada ka dhacaysa cidda madaxda ka ah oo wax kasta dhacan loo noqonayo, haddii Soomaaligu yahay, haddii maaragtay AMISOMku yahay. Tan kale waxaa waaye magaalada nafkeeda oo doorasho ka dhacay waa in maaragtay amniga guud ahaan uu sugan yahay. Haddii masalan magaalo doorashada ka dhacay oo magaaladii banaankeeda maaragtay qarxyo ka dhacan mise meel usoo dhow meeshaas, xoogaa maaragtay arrinka ma fiicnaanaya. Tan kale waxaa waaye dadka oo amniga oo maaragtay doorashada maalinta dhacaysa sugaaya waa inay leeyihiin maaragtay wax badan oo maaragtay looga baahan yahay. Qofku maaragtay oo amniga sugaaya waa inuu maaragtay asaga uu dhibaato abuurin, asaga maaragtay amarku taagleyn u abuurin, asaga maaragtay oo dadka uu ka xanaajinin. Ilaan waxaa waye meesha dad badanaa isku imaana, nin walba inuu shaki u qabaa. Marka haddii oo ciidankii maaragtay la rabay inuu dejiyo meesha uu bilaabo in maaragtay amar uu bixiyo iyo kan xag tag iyo kan asaga maaragtay amarku taagleyn uu bilaabo, shaki aa imaana meeshaas. Waxaa waaye waxaa ka imaanaya maaragtay in dhibaato ka timaadaa laga yaabaa. Marka training fiican inay leeyihiin oo maaragtay arrimahaas doorashooyinka loogu talagalay, qaabkay maaragtay u dhaqmayaan iyo qaabta xaq xataa nabadda ay u sugayaan meeshaas, goobtaas nabadeeda loo sugaay. Meelo waxaa jira maaragtay oo iska howl camal ah doorasho lagu qabanayo maraa jir oo dadka dhaas arkaya. Meelo waxaa jira saf camal loo galaayo. Adiga meesha oo doorashada maaragtay lagu qabanayo ay ku xiran tahay. Laba waxaa waaye amni waay, midna waxaa waaye goobta maaragtay doorashooyinka waa, midna magaalada iyo hareeraheeda maaragtay in la sugo amnigeeda. Iyadoo maaragtay doorashadii socota haddii maaragtay nimankaas ay soo galaan mise wax soo tuuraan, dhibaato ah. Marka magaalo state kastana sida hadda barnaamijku haddaan wax laga bedelin, laba magaalo maaragtay in doorasho ay ka dhacdo waay. Masalan hadda Hirshabeelle waa Jowhar iyo Beledweyne. Waa Beledweyne waxaa laga yaabaa khilaafaad badan iska jira shacabka iyo maaragtay iyo cabashooyin badan maaragtay maamulka laga sheeganayo inuu jira laga yaabaa. Marka waxaa waaye inta maaragtay aan doorashada la bilaabin waa in maaragtay maamulka gobolka uu xalliya waxyaabaha dhibaatada maaragtay keeni kara hadhowdii, dadka cabashada maaragtay wata, dadka maaragtay oo hubaysan, dadaa hubaysan hadda Beledweyne oo kale in maaragtay lala heshiiyo oo maaragtay si un maaragtay qaab loo maareeya loo baahan yahay. Laakiin dadkii oo maaragtay oo aan isjecleen oo maaragtay dhibaato maaragtay dhexdooda ka taagan, qaarna maaragtay soo dhaweynaya maaragtay doorashada, qaarna diidan doorashada, haddii maaragtay doorashada lagu qabanayo meesha la yiraahdo, waxaa dhacaysa maaragtay in laga yaaba in maaragtay iska hor imaasho goobta lasoo weeraraa dhici kartaba. Marka arrinka xasaasi waaye. Ergadana way badan tahay hadda, sida awal maaha. Haddaan wax laga bedelin, halkii xildhibaan waxaa dooranaya 101. Ergadiyaa meel lagu xareynayo iyo maareyntooda iyo masalan waxaa laga yaabaa maaragtay magaalo iska yar oo maaragtay ilaa 5000 ilaa 6000 maaragtay qof inay tagtaa laga yaabaa, magaalo iska yar sida Bravo oo kale. Marka amni yani magaalada xataa la waayo meel baaro la waayo meel la seexdo la waayo laga yaabaa. Marka waxyaabahaasna iska jira. Waa in maaragtay intaan doorasho la gelin maamul goboleed kasta duruufihiis iyo wixiis inuu fiiriyo iyo meelaha maaragtay doorashooyinka lagu qabanayo kulli maaragtay in xoog u saaraa la rabaa. Maamul goboleed kasta asaga bii'adiisa asaa yaqaana, deegaankiisa iyo waxyaabaha ku hareeraysan iyo dhibaatooyinka imaan kara asaa yaqaan. Maamul goboleedkaas isku mid maaha. Qaar hadda masalan Gaalkacyo oo kale iyo maaragtay Baydhabo isku mid maaha, iyo Beledweyne Iyo Kismaayo isku mid maaha. Saas waaye, meel kasta waxay leedahay maarata dabeecad gooni ay leedahay. Marka maamul goboleedka laga rabaa inuu maarata daraasad sameeyo isaga iyo ciidankiisa amniga oo waxyaabaha imaan kara inay qiyaasaan oo amniga maarata khalkhal gelin kara, markaa si looga hortagaba. Guud ahaan Soomaaliya waxaa waaye amniga waxaa waaye amniga oo laisku halayn kara ma aha. Waqti kasta iyo goob kasta waxbaa ka dhici kara. Caasimada ka soo qaado, daraad Baydhabo waxbaa ka dhacay, Kismaayo waxbaa ka dhacay, meel kasta waxbaa ka dhacay. Marka waxaa waaye amniga guud ahaan xoogga lama saarin. Dowladda maaragtay hadda waqtigeeda dhammaaday waxaa waaye waxay xoogga saartay siyaasad iyo nin toxsi iyo kan bedel iyo kan keen iyo dowladaha maaragtay dariska maaragtay sida Itoobiya maaragtay aada loogu mashquulay. Waxyaabo badan maaragtay oo la rabay dalka in loo qabto oo xagga amniga ah maba la qaban ba. Nabad sugidda way jirtay, run waaye, laakiin dadkii mas-uulka ahaa dadna nabad sugidda yaqaana xataa ma ahayn, dad iska dhalinyaro oo maaragtay mihnooyin ma saxaafad waxaas ka lahaa. Kadib waxaa la soo geliyey maaragtay dadkii oo lala dagaalamay naftooda qaarkood la soo geliyey meesha ciidanka nabad sugidda. Marka qaab oo maaragtay oo muhiimadu waxay dowladdan kow markay timid inaad nabadda maaragtay ka shaqeyso si maaragtay doorasho ay u dhacdo, si dalka maaragtay dal maaragtay oo xor ah oo maaragtay dadkiis aan cabsi qabin oo codeyn karo oo maaragtay meel kasta tagi kara ayaa la rabay. Barnaamijka ugu horreeya waxay ahayd amniga la soo aad, laakiin waxaa laga dhigay kan amniga waxaa laga dhigay maaragtay barnaamij iska yaro macnaan lahayn, waxyaabo kalea lagu mashquulay oo maamul goboleed bedel iyo heblowa bedel iyo doorashada soo socota maaragtay sidii maaragtay loo soo noqon lahaa ayaa lagu dadaalaya. Ha noqoto dowladaha dariska in gacan laga raadi iyo in maaragtay gudaha maaragtay maamul goboleedada maaragtay la bedelo oo kuwa oo maaragtay oo dowladda federaalka maaragtay daacad u ah meel la geystay. Waxyaaba saas unbaa laga shaqeeyay. Tiina waxay keentay natiijadan hadda la joogay keentay. Kolley dadkii siday u joogaan. Marka amniga maaragtay sidii la rabo ma aha runtii.
Ugu dambeyn marka talada iyo baaqa aad diraysa maxay tahay?
Wallaahi dee waxaa waye in hadda maadaama muddada ay yar tahay, sida dadka Soomaalida aan ku naqaano waxaa waaye arrimaha muhiimka ah inta badan maaragtay taamisiya. Marka amniga doorashooyinka in laga dadaalo waayo state kasta saa yaqaana meesha jooga deegaankiisa waxyaabaha ku hareersan inuu daraas ku sameeyo oo maaragtay uu ku dadaalo si maaragtay doorashooyinkan ay u dhici lahayn si amni ah. Waxyaabihii kala gooni waa doorashooyinkii las dhacay, taas gooni waa, laakiin amniga waxaa rabaa in maaragtay ciidankii iyo dadka saraakiisha meesha joogay iyo kuwa ajnabiga dhan kulli la wada fadhiisto oo yacni lagu dadaalo maaragtay si maaragtay doorashadaas ay u dhici lahayd si amni ah oo degenaansho leh.